قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر الأطهار نسلك درب العلم ونعمل. قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر.
Ku kaloo reer Bani Israa'iila ayaa mid kaloo reer Bani Israa'iila ka dalbay dayn 1000 dirham, 1000 diinaar. Wuxuu yidhi: "Lacagta hanku amahiye." Xadiiskunaas waa saxiix. "Hanku amahiye ayaa markhaatiya." Markaasuu "Ilaahay baa noo maraga," buu ka yidhi. "Kafaa billaahi shahiida," buu ka yidhi. Markaasuu "Waa runtaas, waa run." Wuxuu yidhi, "Haddaad dhimatid haddana waa dayn weeyaane, ayaan u raacaa lacagtaydii?" "Kafaa billaahi wakiila, Ilaahay baad u raaciyo iga wakiila," buu yidhi. Markaasuu "Wallahi waa runta." Lacagtii buu u dhiibay, way kala qorteen maalintuu lacagta keenayo. Labada nin waxay ku kala nool yihiin laba qar oo jasiirad badda u dhaxaysa. Maalintii kan daynka loo soo celinayey dhinacaa buu soo joogsaday, kii kalena qarkii kaluu joogaa. Doontii uu raaci lahaa maalintaa maysan iman buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Kolkay gabbalkuu sii dhacayo haddee toole, doon ma jirto, wax la raaca ma jirto, ayuu qori intuu soo qaaday ayuu dillaaciyey. Warqad buu ku qoray: "Yaa Rab, yaa Rab, badda adaa abuuray, dhulkii cirka adaa abuuray, makhluuqa adaa abuuray. Walaalkaygaa muslimkaa maalintaa lacagta uu ii dayminayey marag buu ii weydiistay, markhaati adaan kaa dhigto uu ku qancay. Wakiil buu ii weydiistay, adaan kaa dhigto uu ku qancee. Ilaahow, maanta aniguna waa anigaa imidda baddii, markab iyo doon ayaan waayoon la kulmi waaye. Ilaahow, addoonka ammaanada iga gaadhsii," buu yidhi, "adaa noo dhexeeye." Warqaddii buu ku duuduubay, qorigii buu dhex geliyey, maro kaluu ku duuduubay, baddii buu ku tuuray. Kam masaafada inta u dhaxaysa laa nadri intay tahay, laakiin siduu doono yeela waayo. Innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun, waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa ee Ilaahay ka cabsada ee xaqa Ilaahay ilaaliya, xaqa bini aadamkana iska ilaaliya, umuurtiisoo dhan baa Ilaahayda waxaan ka dhigaynaa fuday. Maxaa nolosha nagu adkeeyey maanta? Qof kasta maanta la fadhiisoo muslima wuu cabanayaa. Madaxdu way cabanayaan oo shacabkay ka cabanayaan, shacabka muslimiinta way cabanayaan, madaxdooday ka cabanayaan, aabbuhu uu cabanayaa, inankuu ka cabanayaa, inanku uu cabanayaa, aabbihii buu ka cabanayaa, inantu way cabanaysaa, hooyadeed bay ka cabanaysaa, jaarku jaarkuu ka cabanayaa, qaraabadu qaraabaday ka cabanaysaa. Qof kasta waraysa waa kaase, wuxuu ku leeyahay: "Xaqaygii baa iga maqan." Xaqaaga Ilaahay ka qaado, xaqa bini aadamka laakiin iska ilaali. Tu'adduuna xaqa aladii calaykum wa tas'aluuna Allaha aladii lakum baa nebigu. Saxaabada markay weydiiyeen madaxdu hadday xaqayga qaataanna bal ka warran, markaa buu nebigu uhi: "Xaqay nagu leeyihiin ininku u gudo, iska ilaaliya, xaqiina Ilaahay baa ka qaadi doonay," buu rasuulku yidhi. Ninkan inuu xaqa iska ilaaliyu halka u yimiday, qorigiibuu badda ku tuuray. Qorigii oo biyaha dul sabaynaya ayaa xaggii kale soo gaadhay. Kii kale markuu waayay wax doonoo soo socotay iyo markab, ayuu yidhi: "Bal qoriga yaree badda dul socda maad iska qaadatidood reerkaagii xaabaha uga dhigtid, bacaawa ha jajabsadaan." Kolkuu qaaday, reerkii buu u geeyey oo u jajabiyey. Warqaddii baa ka soo baxday oo kala furay, lacagtoo sideedii. Yaa soo gaadhsiiyey? Yaa soo gaadhsiiyey? Ilaahay baa soo gaadhsiiyey. Innaku waxaan moodaynaa nidaamkan caalamka inuu kombyutar adduunyadu ku socoto, waxay adduunyadu dowladda sameeyeen. Caalamka nidaamka Ilaahay buu ku socdaa, wuuna ku socon jiray, wuuna ku socon doonaa.